Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ku hadlaya magaca Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, waxaa sharaf ii ah in aan maanta hor imaado Golaha Shacabka si aan uga warbixinno halka ay noo marayso heerarkii diyaargarowga howlaha doorashooyinka iyo waajibaadkii guddiga saarnaa. Siduu hadda guddoomiyaha hortiina ka sheegay, sharcigii lagu dhisay lamber 4 ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka wuxuu qabaa inaan afartii biloodba mar hor nimaadno golahan sharafta leh. Waxaa jirta inaanaan muddo ishor imaanin, laakiin mar kasta aan 4 bilood kasta idiin soo gudbinaynay warbixinteenna iyo howlihii aan soo qabannay, taasoo keentay keliya daruufihii jiray iyo howlihii adkaa ee aa ku jirteen inay noo masaabixi weysay inaan ishor nimaadno, laakiin aan isla joognay oo aad helayseen warbixinteennii. Maantana waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo noo oggolaaday inaan idin hor nimaadno si waajibkeennii aan u gudanno, in aan 4 bilood kasta idin hor nimaadno oon ka codsannay oo si sharaf iyo qiimo iyo qadarin ku jirto noogu oggolaaday. Mudanayaal, laga soo bilaabo sanadkii 2000 waxaa ummadda Soomaaliyeed soo mareen geedi socod lagu dhoweynayo sidii lagu gaari lahaa nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Laga soo bilaabo wakhtigaas waxaa dowladihii isxigxigay loo idmaday inay dalka ka saaraan nidaamka ku dhisan 4.5 oo loo gudbo marxalad doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale hareer socday golayaal badan oo heshiisyo lagu gaaray oo la doonayay in laga guuro nidaamka doorashada dadban oo loo guuro nidaam ah qof iyo cod. Waxaana ka mid ahaa kulamadaasayto Garowe 1, Garowe 2 oo 2012-kii dhaceen, heshiiskii hogaamiyaasha madasha qaran oo 2016-kii dhacay, heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo 2016-kii dhacay, heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo 2018-kii dhacay. Waxaa sidoo kale muhim ah in aan isxasuusino in danayaasha caalamiga ah si gaara u danaynayaan doorashada Soomaaliya 2021-ga inay nabad ku dhacdo, nidaam ku dhacdo, is-ogol ku dhacdo. Kulankii Golaha Ammaanka ee bishii Noofembar 2019-kii waxaa taageero farsamo, dhaqaale iyo mid siyaasadeed loogu muujiyey doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in daneeyayaasha qaar ay horeba dhaqaale ugu yabooheen doorashada 2021-ga, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo taageero diyaarna la ah mar allaala markii uu sharcigan miiska saaran uu soo baxo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan golaha uga mahadcelinayaa sida ay noogu fududeeyeen gudashada waajibkeenna laga soo bilaabo maalintii la aasaasay guddigan. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee soo diyaariyey hinda sharciyeedka horyaalla baarlamaanka sida ay nooga tixgeliyeen talooyinkii aan soo jeedinay oo aan u soo gudbinay. Hase yeeshee, waxaa golaha ka codsanaynaa in mar kale ay tixgeliyaan soo jeedinta la xiriira qodobo ku jira Hindiya sharciyeedkan oon la jaan qaadi karin howlahayna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka waxaa la dhisay 2000, waxaa la dhaariyey 27-dii Julaay 2015-kii, iyadoo la raacayo qodobka 111-ga ee dastuurka kulmeegaarka iyo sharciga guddiga oo loo yaqaan law number 4. Muddaxileedka oo ah 6 sano oo aan cusboonaysiin lahayn waxay ku eg tahay 26-ka Juulaay 2021-ka. Muddadii uu dhisnaa guddiga wuxuu uu diyaariyey qorsho istaraatiijiyeed 5 sano ah oo ku salaysneed 2017-ka ilaa 2021-ka, oo qeexaya howlaha lagama maarmaanka u ah doorashada 2020-ka 2021. Qorshahaas shanta sano waxa uu ka kooban yahay toddoba ujeeddo oo mid kasta ay ka ratiban tahay ka ratibnayaan howlo fulintoodu leeyihiin waqtiyo muddaysan oo cadcad. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, fulinta howlaha istaraatiijiyada guddiga waxaa saldhig u ah mabaadi'da dastuurkeenna ku-meelgaarka ah, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sharciga asxaabta. Waa saddexdaas sharci waxa saldhigga noo ah oo aan ku shaqayno 4ta sano aan shaqada ku soo wadnay, oon waxba khilaafaynin. Hadduu wax khilaafayana naloo sheegi doono, nalagana sixi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jiray heshiiskii madaxa qaranka ee Baydhabo 2018. Waxaa kaloo jira qorshaha horumarinta qaranka oo asna aan aad ugu shaqayno, natiijada ka soo baxday la tashigii dadweynaha Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha oo aan soo qabannay, waayo aragnimo iyo aqoonta guddigu ka dhaxlay doorashooyinkii dalalka kale iyo culuunta casriga ah ee maanta jirta ee doorashooyinka ka hadasha. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa u hirgelay qorshihii uu ka degsaday toddobada yool arrimaha soo socda. Yoolka koowaad, diyaarinta xeerarka hagaya howlaha doorashada. Guddigu wuxuu diyaariyey xeerar, habraacyo iyo siyaasado dhowr ah oo dhammaystirkooda la waafajin doono sharciga doorashada ee hor yaalla Golaha Shacabka. Waxaana ka mid ah xeer nidaamyaha diiwaangelinta codbixiyaha, xeer nidaamyaha maamulka doorashooyinka, xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaasha, xeer nidaamyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka, xeerka habka dhaqanka saxaafadda xilliga doorashada, xeerka habka dhaqanka xisbiyada siyaasadda xilliga diiwaangelinta doorashada, xeerka habka dhaqanka kormeerayaasha doorashooyinka iyo xeerar kale oo la xiriira arrimaha doorashada. Arrimahan oo dhan waxaa waaye arrimahan si xoog leh uga soo shaqeynay, muddo gelinay, waqti iyo aan gelinay culaysba, laakiin waxay ku xiran tahay ansixintooda inuu soo baxo sharci doorasho oo la waafajiyo, ay iswaafaqsanaan, ay israacaan. Yoolka labaad, dhismaha hay'adda guddiga doorashada. Guddiga markii la magacaabo kadib waxa uu ku guulaystay inuu dhiso hay'ad doorasho oo karti iyo awood u leh hirgelinta dhammaan howlaha doorashada. Waxa uu dhisay qaab dhismeedkii guddiga, iyadoo guddigu maantu leeyahay howlwadeenno gaaraya 160, kuwaasoo si toosa uga howlgala xarunta dhexe iyo xafiisyada guddiga ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu xubin rasmi ah ka yahay hay'adaha doorashada ee caalamiga sida AWEB. AWEB waxaa waaye hay'adaha doorashada oo caalamiga xorinteeda ay tahay Kuuriya, Arab MPs, ururada doorashooyinka ee Carabta ayadana aan ka midnahay oo Jordan uu yahay saldhigooda, iyo ururka African Union oo asna saldhigiisa uu yahay Addis Ababa. Yoolka saddexaad, wacyigelinta codbixiyayaasha. Guddigu wuxuu dhammaystiray manhajka wacyigelinta codbixiyaha, qorshaha siyaasadda iyo nidaamka gudbinta fariinta wacyigelinta codbixiyaha iyo xisbiyada. Asteyn kan saddexaad, asteynta daneeyayaasha ka qaybgeli kara gudbinta fariimaha wacyigelinta. Yoolka afraad asna wuxuu quseeyaa diiwaangelinta codbixiyaasha xaqa u leh codaynta. Waxaa la hirgeliyey wadatashi lala yeeshay dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Soomaalida ku nool dalalka dalka iyo dibaddiisaba. Waxaa daraaseyn lagu sameeyey, daraaseyn iyo qiimeyn noocyada kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyaha, daraasadaasoo muddo socotay oo aan kala fiirinaynay kee ugu habboon Soomaaliya in diiwaangelin laga sameeyo. Qodobka kale waxaa waaye sahminta goobaha diiwaangelinta. Waxaan soo sahminay meel allaale meeshii dadka laga diiwaangelin karo, berrina ay cod ku bixin karaan, ayadoo markii hore sidaan ayaantii hore idinkugu bar warbixin aan si satalaada u samaynay, haddana si qof qof ah aan u tagnay oo ayadana inta badan diyaarsan.
Dejinta miisaaniyadda howlgalka diiwaangelinta codbixiyaha iyadana waa dejinay, waxay ku baxaysaa 23 malyan. 7 malyan waxaa ballan qaaday dowladda, inta kalena waxaa ballan qaaday hay'adaha caalamiga inay bixinayaan. 7 malyan ay dowladda bixinayso waxaa la siinayaa kumanaan shaqaale ku meel gaar ah oo la qaadanayo oo ka shaqayn doona diiwaangelinta haddii Ilaah idmo. Dejinta qorshaha howlgalka diiwaangelinta codbixiya, kaasna waa noo degsan yahay, waa diyaar, waa yaalaa. Yoolka shanaad, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda iyo dejinta xeerarkooda. Waxaa guddigu ku guulaystay aasaasidda xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda. Guddigu wuxuu ku guulaystay in uu guddoonsiiyo shahaado diiwaangelinta ku-meel gaarka ah 26 xisbi, 63 xisbi, 63 xisbi. Haddana waxaa safka kusoo jiro 20 xisbi oo pipeline-ka kusoo jiro. Waxaa guddigu diyaariyey qorshe diiwaangelin rasmi ah. Waxaa guddigu diyaariyey xeerarkii iyo habraacyadii maareynta xisbiyada siyaasadda. Yoolka lixaad, diyaargarowga qabashada doorashada. Dejinta miisaaniyadda howlgalka doorashada, gaarsiinta adeegyada doorashada xarumaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, qabashada doorashada boos buuxinta ee golaha shacabka, ka qaybgalka abaabulka dhismaha guddiga gaarka ah ee isku dhafka ah ee qaabilsan sugidda amniga doorashada oo loo yaqaano afka qalaad Election Security Task Force, oo yeeshay fadhigiisii ugu horreeyey bisha Noofembar gudaheeda. Sahminta goobaha ay suurtagal ka tahay inay noqdaan goob codbixin, dejinta jadwalka howlaha doorashooyinka, dejinta hanaanka xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, miro dhalka waxqabadka howlaha guddiga ee aan idinkaga warbixiyey waxay ku xiran yihiin dhammaystirka ansixinta sharciga doorashooyinka. Haddaba waxaan codsanaynaa in golaha shacabka tixgelin gaar ah siiyaan arrimaha soo socoto marka go'aan laga gaarayo nooc doorasho iyo nooc diiwaangelin ee la ansixinayo. Maadaama guddigu uu yahay guddiga ku shaqayn doono wax allaala wixii la soo saaro, guddigu doorashadu waa guddi madiidin u ah shuruucda aad soo saartiin inay ku shaqeeyaan. Shaqadeennu waa intaas, laakiin markaan ku shaqaynayno waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaanaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. Xulashada nooca doorashada: in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wixii kaas kow, in hirgelintiisu labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada, ha noqdo tartame ama ha noqdo codbixiye, in xuquuqdooda la ilaaliyo. Sharcigaas waa inuu xuquuqdooda ilaalin karo. Qodobka saddexaad, in aan guddiga madaxa bannaan la saarin mas'uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraacyada astaynta degaanada doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. Afar, in nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shan, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. Qodobka kale waxaa waaya in guddiga madaxa bannaan doorashada la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko inuu la jaanqaadi karo daruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Tusaale haddaan idinka siiyo, sharciga waxaa ku dhigan waxay noqonaysaa diiwaangelinta biometric. Biometric waa 100 nooc. Nooci noogu habboon inuu guddiga xulan karo marka in loo fududeeyo. Sharcigii hore waa ku jirta, waa laga reebay qodobkaas, ma fahamsanin sida ay noqon karta markaasayto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii maanta waxaa idin hor yaalla hindi sharciyaad doorasho oo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa maalmarinta sharci la jaan qaadi kara duruufaha dalka ka jira, howlihii uu guddigu soo qabtay, duruufaha dhaqan dhaqaale, laguna dhisi karo dowlad dimuqraadiya oo ku timaada doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul, shacabka Golaha Shacabka guul iyo baraaro. Aan is aaminno, aan isdooranno, haddana aan is aaminno. Waa.